حبيبي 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 أنت رحماني.
أنا إن تبت مناني، وإن أذنبت رجاني، وإن أدبرت ناداني، وإن أقبلت أدناني، وإن أحببت والاني، وإن أخلصت ناجاني.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mahad iskale marka hore subxaanahu wa tacaala, mahad ballaaran aan la koobi karin. Allah naga yeelo awliyadiisii, Allah naga yeelo kuwa dartiisa isu jeclaaday, Allah naga yeelo kuwa dartiisa isu xiriiriyey, Allah naga yeelo kuwa ku kulma jannadiisa subxaanahu wa tacaala, raallina uu ka noqdo. Axibatii fillaah, rijaalan wa nisaa'an, Allah raali ha idinka wada noqdo, Allah ha idin naxariisto, Allah ha idinka aqbalo dadaalkiina iyo wanaagga aad badinaysaan ama aad samaynaysaan. Axibatii fillaah, runtii adduunyadan qiimo ma lahan sidaad ka warhaysaan. Waxay ku qiimo leedahay inta Rabbiga ayada abuurtay aad xiriirkiisa wanaajinaysid. Intaa wixii ka dambeeya waxaad ogaataa inaad qiimo lahayn haddaad noqonin kuwa Alla xiriiriya jalla wacalaa. Alxamdu lilah, caawa waxaa noo bilatay noo soo gashayna bishii khayrka badnayd, bishii qalbiga. Axibatii fillaah, bishaan waad ka warhaysaan fadligeeda, cid looga warbixinayo ma lahan. Wax badan waan ka ognahay qiimaha ay leedahay, sida uu u jeclaa nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa bilay ku kulantay ama dhexdeeda lagu kulmiyey khayr oo dhan. Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey isigoo kaamil ah. Waa bishii Allah uu u doortay rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam koonkan inuu mas'uul ka noqdo ama Khaliif ka noqdo ama Ilaahay risaaladiisa subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo. Waa bil ammaanteedii Allah subxaanahu wa tacaala xaggii ka timid. Allah ayaa ammaanay bishan ayada ah sidaad ka warhaysaan subxaanahu wa tacaala, leylat alqadr. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Allahu akbar. Habeenaa ku jira ciddii Allah uu waafajiyo ay ka khayr badan tahay cibaadada alfi shahr, 1000 bilood cibaada la qabto.
Habeenkaa keliya ka khayr badan oo Ilaahay addoonkiisa ama addoontiisa uu waafajiyo. Allah hanaga dhigo addoommadaas la waafajinayo. Axibatii fillaah, bishaan waa bilna looga baahan yahay dadaal aan caadi ahayn, dadaal aanan dadaalin bishaan wixii ka soo haray. Maxaa yeelay nabigeena sal allahu alayh wasalam marka laga warbixinayay bishaan dadaalka uu bixinayey waxaa lagu tilmaamay inuu ka degdegnimo badnaa dabeesha la diray. Yacnii dabeesha hawsha loo diray siday u degdegayso ayuu nabigeena sal allahu alayh wasalam ka degdegnimo badnaa bishaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisa uu ugu degdegi jiray sala allahu calayh wasalam. Axibatii fillah, ma garanayo ammaanteeda bishaan waxaan ku ammaano. Waa bil Allah subxaanahu wa tacaala aad ka warhaysaan in bilowgeediiba la furi doono jannada albaabadeeda sideedda ah. Yaa Allah, bal munaasabaddaa cajiib ka badan ka fakar. Jannada albaabadeeda sideedda ah ayaa la balaqayaa albaabadeeda bishaan markay dhalataba, waxaana la xirayaa toddobada albaabood ee naarta albaabadeeda ka mid ah. Subxaana Allah, nabigeena wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam shayaadiinta kuwooda madaxa adag in la xirxiri doono saysan Ilaahay addoommadiisa khayrka niyeystay aysan uga mashquulinin. Bal intaa oo dhan waxaa dhinac yaala aad la rabay inaad ka fakartid, maxaad malaysan lahayd bishaan khayrkeeda cidda laga xarimo, bishaan khayrkeeda cidda laga xarimo laga hoojiyo, maxaad malaysan lahayd? Wax badan waana laga hoojiyey aqoon darideena darteeda iyo jahligeena. Insaan dibna u dhaco oo Alla jalla wacalaa agtiisa waxa yaala oo karaamo ah, oo Alla raaligelintiisa ah, Alla naxariistiisii ah, insaan dib ugama dhaco ilaa biljahl. Aqoon dari darteeda ayuu uga dib dhacaa addoon Ilaahay agtiisa wax yaala. Axibatii fillah, mushkilada aadka u weyn ee anaga maanta na haysato oo na indhala'nahay waa jahliga. Axibatii fillaah, wax ka xun ka xun ma jiro jahliga. Axibatii fillah, jahliga waa kan maanta qalbigeena qalaliyey, waa kan maanta qalbigeena enjegiyey, waa kan maanta qalbigeena ka dhigay meel lama degaan ah. Allah subxaanahu wa tacaala ama addoommada saalixiinta markay ka hadlayn waxay yidhahdeen ciqaab ma jiro qof la ciqaabo ka weyni badan qalbigoo qaleyl laga dhigo, qalbigiisoo qaleyl laga dhigo. Ciqaab ka weyn qof la ciqaabo ma jiro, lianna qalbiga qalalay waad ka warhaysin. Axibatii fillaah, Bani Israa'iil wuxuu ku falay waad u jeedaan, annagana maanta xaaladaas aan ku sii socono. Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisii Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay waanala canaantay ayadoon islaamnimadeena 3 sano aysan ka badnayn. Subxaana Allah, waa dad socod barad ah, waa dad hadda soo hana qaadaya, waa dad hadda indhaha soo kala furaya, laakiin waxaa indhahoodii lagu furay, axibatii fillaah, arrin aan caadi ahayn. Nabigeena saxaabadiisii caadi ma ahayn, waa dad Allah subxaanahu wa tacaala uu nadiifiyey, tababar cajiib badan la tarbiyeeyey, aayaadka Allah jalla wacalaa qalbigoodii lagu sifeeyey. Ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay aayaddan lagu canaantay markay soo deganaysay islaamnimadeenaba 3 sanaa u dhexaysay. Waa anagoo 3 sano muslimiin ah ayay aayaddan soo degatay. Annaga maanta waa ku gabownay islaamnimada. Haddiina lagu canaanto diinkan, waxaa laga yaabaa faraha inaan ka qaadno nood aan nidhaahno diinkaad nagu adkaynaysaan. Bal aayadda maxay ahayd? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun.
Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mawtiha qad bayanna lakum alaayaati lacalakum tacqiluuna. Allahu akbar. Aayaadkaana Cabdullaahi bin Mascuud ka bixiyey sharaxaasi. 3 sanaan muslim ahayn marka aayadda soo deganaya. Aayadda say u hadlaysa bal fiiri, sida dad sanooyin fara badan diintan ku dhex jiray oo aqoontoodii dhammaatay ama u dhammaystirantay oo kale ayaa lala hadlayaa. Sababta wax kale maana, axibatii fillah, Ilaahay addoommadiisii wuxuu ugu talagalay adduunyadana asbaab Allah ay ku soo gaaraan. Asbaabtaa haddaysan soo raacin, asbaab micnaheeda jaraanjaro weeyaan, axibatii fillah. Asbaab micnaheeda waa jaranjarada oo kale, jaraanjarada ku gaarsiinayso adiga meesha aad rabtid ama dabaqa aad ka rabtid gurigaaga ama daarta. Haddaydan raacin, sideed ku gaaraysaa gurigaaga? Waad ku qasban tahay jaraanjaradaas inaad fuusho. Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadan asbaabu u yeelay asiga lagu soo gaaro. Asbaabahaas haddaydan qaadin waddadeedii, ma gaaraysid Rabbi jalla wacala. Maxaa yeelay adduunyadana markaad raadinaysid ayaa silic ah, dhibaato ah. Adduunyadan horumartay dadkeedii ciyaar kuma helin. Dadaalka iyo shaqada ay bixinayaan waad aragtay, wayna ka sii darneed intaysan guryahoodii ama daarahoodii ama waddamadoodii ay dhisan dadaalkay bixinayeen. Markay dadaal badan bixiyeen ayaa waxa uu noqday mirihii wax maanta ayaga ay ku raaxaysanayaan, indhaha u roon, guryo degan, nolol degan, waddan camiran, qurux badan. Laakiin ma ahan wax sahal lagu helay, waa wax tacab lagu helay, axibatii fillaah, waqti badan loo soo jeeday. Maxaad malaysan lahayd Rabbi jannadiisii jalla wacalaa oo gacan makhluuq aanan samaynin miyaad rabtaa inaad ciyaar ku degto ood ku dhaxasho? Taa arrin caqliga ka weyn waay, caqligana aanan ogolaanaynin saafiga ah. Axibatii fillah, aayaddaa Alla wuxuu ku leeyahay raggii iyo dumarkii suubana adduunyadan u noqday calaamad ama xidig lagu daydo, kor loona fiiriyo, ayaa wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu, miyaysan gaarin aysan u dhowaanin kuwii iimaanka laga helay ee yiray rabbigeena Allah waay, miyaan aysan u dhowaanin an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Hadda ma kula tahay dumarka iyo ragga maalintaa joogay qalbigooda Allah inaysan u khushuucsanayn? Ma kula tahay Sumay markay dhimanaysay la dilaayey, Yaasir markuu shahiidayey, ma kula tahay qalbigiisa inuusan u jilcanin Rabbi jalla wacala? Ma kula tahay Khabaab markii dabka lagu cadaabayey, birta lagu gubaayey, uu la miirbeelayay ciqaabtaa la marinayo liajli laa ilaaha ila Allah? Bilaal marka dhagaxa awooddiisa ka tan badan xabadka la saarayey ama xabadka laga saarayey, la dhibaataynayey, ma kula tahay khushuuc inuusan qalbigaa ku jirin? Dabcan khushuuc wuu ku jiray. Maxay tahay canaantan? Ma isweydiisay, axibatii fillaah, akhii fillaah, ukhtii fillaah, ma isweydiisay arrintaani? Jawaabtu way caddahay. Waxaa la leeyahay saad malaynaysaan ma ahan adduunyadan ama Alla gaaridiisa. Waxa laydinku samaynaya marka loo fiiriyo waxa aad raadinaysaan wax isu dhigmo ma ahan, wax isu dhigmo ma ahan abadan. Fadhiga ka kaca, yaysan arrintan idin saamaynin lagu samaynayo walaalihiina iimaanka idinkula walaal ah. Waa inta nooloo caafimaadka qabta. Kuwa dhibaatada ku jirana nafsadaada ha ku sabarsiinin ama ha ugu tacsiyadaynin dhibkan ku gaarayo, ha isdhihin Allah dartiisaa lagu gaarsiinaya oo ha isdhiganin. Bal sida nebigeena ahaa siday ahayd nebigeena sala allahu calayhi wasalam, waad og tihiin dacwo wuxuu u aaday Taa'if asigoo Maka ka quursaday, asigoo Maka ka quustay, Taa'if ayuu dacwo u aaday sala allahu calayhi wasalam. Yaa la jira? Waxaa la jira keliya Usaama, waxaa la jira keliya Zayd ibnu Xaaritha Shuraxbiil radia allahu canhu. Waxay u socdaan adduunyadan mas-uuliyadeeda dhabarka u saaran In lala qaybsado, lagu garabsiiyo, waa laba qof keliya. Macbuudka abuurtay ayaa saddexeeya. Axibati fillah, gaadiid ma haystaan Alla ugu talagalay cidda asiga wufuud u ah ama erga u ah ama Alla xaggiisa ka socda inay ku tamashleeyaan oo hadba meeshay doonaan ay ku degaan. Ma haystaan gaadiid, ma haystaan. Rubamaa waxaa laga yaabaa kabaha ay haystaan inuu yahay mid aan gaarsiin karin meeshay u socdaan, usan ahayn kabo jileec ah u roon lugaha, bal ay sitaan kaba maqaar ah aadna u adeyg badan. Meeshay ku safrayaan aysan ahayn dhul laami ah oo la diyaariyey, la nadaamiyey aysan ahayn, bal boholo iyo buuro ayay dhex marayaan. Ma haystaan jacket, ma haystaan nolol ku filan, sahay ma haystaan, ma haystaan pocket money. Axibati fillah, wax jeebka uguma jiro, hotel ma haystaan ay ku fakarayaan inay degaan hadba meeshay degayaan. Ma haystaan boorsooyinkan waaweyn dhabar ka saarno wax kasta ku jiro. Axibati fillah, wax u weheliya ma lahan labada go' kor iyo hoos ay ka wataan iyo kabaha maqaarka adayga badan. Bal kama soo bixin guri la leeyahay ergaad noo tihiin, baxa, sahaydaana qaata. Waxay ka soo baxeen magaalo laga neceb yahay, waddan laga neceb yahay, waddan dilkoodii lagu farxayo. Bal nafsadooda uguma tacsiyadaynayaan Alla dartiisan saa u samaynaynaa, bal waxay aaminsan yihiin inay xuquuqda Ilaahay weliba aysan gudanin oy ka gaabinayaan. Taa waxaa daliil u ah nabigeena markuu Taa'if aaday, uu la fariistay raggii saddexda ahaa ee magaalada u talinayay, uu ka codsaday inay garab siiyaan, ay soo dhoweeyaan siduu u guto. Muxuu gudanayaa muhimmadiisa adduun maya, Ilaahay risaalada uu u soo dhiibay si uu u guto. Subxaana Allah, kelimadaa fiiri axibati fillah, qof caaqila ku fakari kara, qof caaqilaa dareemi kara, qof nuur Alla qalbigiisa ku shubay ayaa dareemi kara. Nabigeena gurigiisa laga soo eriyey, magaaladaduu joogaa, wuxuu leeyahay Ilaahay risaaladiisa inaan guto, garab igu siiya, i difaaca. Subxaana Allah, subxaana Allah. Nuurkaasay qaateen axibatii raggaa la canaananayo iyo dumarkoodiiba. Waxay yidhaahdeen hadal ka xanuun badan marka wuxuu kaga soo tegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalintaa. Saddexdaa wiil ee magaalada madaxda ka ahaa midba wuxuu ku hadlay hadal qalbiga nebiga dhaawacay ama cidda nebiga la jirtay quus geliyey, ilaa ugu dambayntii nebigu uu yidhi haddaad iga diideen ahlu Makayaan la gaarsiinin inaan idinka naf idinka soo doontay. Intee u hoyanayaa Mustafa sala allahu calayhi wasalam? Intee u laabanayaa? Waddankii waa loo diiday in la soo dhoweeyo. Ma xumo diidmo hadday arrinta ku koobnaan lahayd, bal nebigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu mutaystay maalintaas asiga iyo Zayd ibnu Xaaritha inay geeri ka sigtaan, aan ahayn weliba geeri caadi ah, sida jiirka ama eyga loo eriyo, weliba wax magaratada ay u eriyaan, ay u dilaan ayaa loo dilay ama ay ku sigteen in loo dilo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam iyo wiilkii la socday ee Zayd ibnu Xaaritha ahaa. Magaalada waxa ku nool inta lagu diray ee wax magaratada ah la yidhi ka shaqeeya labadan, labadan ka shaqeeya. Inta laba saf loo istaagay ayagana dhexda ay marayaan ayaa ereyooyin qalbiga dhaawacayo iyo gacmo dhagxaan tuurayaan laisugu daray nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo wiilkii la socday, ilaa heer nafsadoodii ay u yaabeen. Zayd siduu uga gaashaamanaya nabigeena sala allahu alayh wasalam dhagxaanta lagu soo tuurayey asiga isugu dhigayey, heer rasuulka inuu cararo, Zayd uu cararo, beer ay ku cararaan naf ay ka doontaanay gaareen. Bal intaa dareen, intaa faham, akhi fillaah, ukhtii fillah, dareen intaa shacuurta ha kugu jirto. Haddaynan fahmin, haddaynan gaarin aqoonteena, Waxa Allah jala wacalaa uu ka raba addoommadiisii uu ugu jeclaa adduunyadan intuu abuuray wax lagu sameeyey haddaydan fahmin, ma dhedhaminaysid iimaan macaantiisa. Wallaahi meesheenaan fadhinaynaa lianna qof qiimo badanaa kor loo qaadaa, qof asiga ishinjinayo diyaar u ah in la qaadaa la qaadaa, qof aan rabin in la qaado sidee loo qaadaa? Axibati fillah, wiil aan rabin, gabar aan rabin, hooyo aan rabin, aabba aan rabin in la qaado, sidee Allah u qaada? Axibati fillah, annaga waxaan u muuqanaa dad aan diyaar u ahayn in la qaado. Allase wuxuu rabaa inuu na qaado subxaanahu wa tacaala, kor noo qaado naxwa aliimaan, iimaanka xaggiis ina loo qaado. Annagana waa diidannahay, khushuuc naguma jiro, dareen naguma jiro, tadaruc naguma jiro. Taa cudurka waa la yaqaanaa, waxa u sabab ah waa qalbigiyo na khalalay. Axibati fillah, wallaahi thuma wallah, ciqaab ka weyn ma jirto qalbigoo qaleel laga dhigo, ciqaab ka weyn ma jirto qalbigoo qaleel laga dhigo. Nabigeena sala allahu alayh wasalam beertaasuu ku cararay, asigii wiilkii la socday ayagoo rafaadsan. Intee maalmooday soo socdeen, intee maalmooday soo socdeen? Ma kula tahay baabuur inay wataan hadba ay fariisanayaan maxata batrool ah ama meel batrool laga shubto batrool ay qaadanayaan, maqaayad ay fariisanayaan, sahay ay baabuurka gadaal kaga shubanayaan? Laa axibati fillah, wallaahi way cagaynayaan, labadooda lugooday ku socdaan mid kastaba. Habeenkiina waxaa ku dhacaya hadduu qabow jiro qabowgas, maalintiina waxaa ku dhacaya kuleylka qoraxda. Laga yaabo buuraha ama meel hadday helaan inay ku hoydaan oy hoos fadhiistaan. Waa khalqiga Ilaahay ninka ugu khayr badnaa adduunyadan loo soo saaro waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Alla wuu fiirinayaa, wuu u jeedaa jala wacalaa, laakiin anagaa waxaa nala barayaa xaqiiqada adduunyadan, xaqiiqada alla lagu gaaro jala wacalaa inaysan ciyaar ahayn, waddada alla lagu gaaray inaysan ahayn wadda lagu firaashay ubax, axibati fillah, bal ay tahay wadda kadeed ah, rafaad ah. Alla qur'aankiisuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah, mataa nasru llah, mataa nasru llah, alaa ina nasra allahi qariib. Alla wuxuu le muuxade, bal fiiri hadalka dareen axibati fillah, aayadaha qur'aanka inaan ku tadabburnaa loo baahan yahay, aan isaga ilmaysiino dareen dartiis aan dareemayno. Allah wuxuu leey: ama xasibatum, ma waxaad malayseen? Ya Allah, maxaan malayna Ilaahay? An tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Yaa lala hadlayaa? Ahlu liimaan. Ahlu lfusuuq lama hadlayo, ahlu lkufaar lalama hadlayo, mu'miniintaa lala hadlaya. Yay yihiin mu'miniinta? Waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo inta maalintaa la joogtay, len aayadda maalintuu nebiga noolaa ay soo degatay. Raggii iyo dumarkii la yaqaanay la ogaa ayaa lala hadlayaa, laleeyahay: ma waxaad rabtaan janna inaad sidaa ku gashaan? Subxaan Allah. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, ayadoo isan idinku imaanin dadkii idinka horeeyey wixii ku dhacay. Maxaa ku dhacay? Waa la ogyahay wixii ku dhacay, taariikhday ku qoran tahay. Axibatii fillah, waad maqsheen Xabiib ibna Najaar, suuratu Yaasiin ninkay ka hadlayday, innii aamantu birabbikum fasmacuun. Maxaa lagu sameeyey? Magaalada say u dhan tahay intii ka gaari kartaba way ku is istaageen. Saciid ibnu Najaar markuu isgarab taagay Ilaahay rusulushiisa subxaanahu wa tacaala, culammadu waxay leeyihin ilaa mindhiciirihiisa gadaal ama hore uu ka keenay liajli illah. Subxaana Allah, idinkoo isun idinku dhicin dadka idinka horay wixii ku dhacay, miyaad janna rabtaan inaad gashaan? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu. Subxaana Allah. Adigana maanta kafaygaaga iyo shaahaaga ayaa sariirtaad ku cabaysaa, aan lagaa la'yahay dhegaha u raaricay Ilaahay diinkiis aad fallaadaysaa, lagaa la'yahay madaxa u raaricay Ilaahay kalaamkiis jala wacalaa. Ayna atawaaduc axibati fillah? Sidee Alla kugu dooranaya? Ama subxaana Allah, diintan waxay tahay Wax layskaga daydo hebel iyo hebel ayaa ku jira, anigana aan ka dabagalo. Laa axibati fillah, kulla waaxid mina waa inuu u soo raadsadaa jameecadan inuu nafsadiisa badbaadiyo. Axibatii, halisaan ku jirnaa, wallaahi halisaan ku jirnaa, halis ka weyn aanan jirin. Ilaahay cadaabtiisaa nagu soo socota, Ilaahay caradiisaa nagu soo socoto jalla wacalaa. Waxaan fursad leenahay intay nafsadan xun nagu jirtoon dhaqdhaqaaqayno, maan ka dhigno nafsadan mid rabbigeeda raaligelinayso, maan darayno, maan khushuuc la yeelano, maan wax fahamno. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam iyo wiilkii Zayd ahaa say u cararayeen beertiiyay galeen ayagoo rafaadsan. Axibati fillah, rafaad rafaad aan la koobi karin, maanta aniga aan qiyaasi karin, ilaa qalbigaaga inaad ku dareento ma aha. Intaa maalmooday soo socdeen, qaboob iyo kuleelay ku soo socdeen, buuraha iyo godadka la ogyahay Xijaaz dhibkeedii ku socdeen, raaxa lama kulmin, wallee qol xataa lama fariisinin. Ma dareemin maalintuu Maka ka soo baxay ilaa Taa'if uu yimid, guri ma arkin rasuulka qol la soo geli la yidhi fariis maxaad rabtaa. Ugu dambayntiina dhagaxaasaa lagu soo dhoweeyey, caydaasaa lagu soo dhoweeyey ilaa dhiig uu ka baxo sal Allahu alayh wasalam. Beerta ay ku cararaan, ay hoos fadhiistaan ayagoo yaaban, geed canab hoostiisa cariish ah, xoogaa hoos ah ay fadhiistaan. Muxuu lahaa nabigeena sal Allahu alayh wasalam? Muxuu yidhi Muxamed sala Allahu alayh wasalam? Dhegayso kelimaadkan: Allahuma ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wahwaanii cala annaasi ya arxama alraaximiin, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii, am ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali, walakin caafiyatika hiya awsacu lii, acuudu binuuri wajhika aladii ashraqta lahu الظulumaat waaslaxta lahu amru الdunya waalaakhira min an tunzila calaya saqatuk aw yaxila calaya gadabuk, laka alcutbaa xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ila bik. Allahu akbar. Maxaa ka qalbi xanuun badan kelimaadka saaxibatii fillaah nabigeena maalintaa uu ku dhawaaqay allahuma ashkuu ilayk. Muxamedaa sheeganaya, ishtikoonaya, xanuun intee la egaa gaaray gabar, xanuun intee la egaa gaaray wiil yahow. Ma dareensan tahay? Ma dareensan tahay? Maxaa ka keenay nabigeena sal Allahu alayh wasalam inuu yidhahdo allahuma ashkuu ilayka dacfa quwatii, inuu awooddiisa taagberideeda uu tilmaamo? Maxaa ka keenay Allah rasuulkiisii? Wallahi rafaad uu la adkaysan waayo rasuulka Allah. Xaaladda intay la eg tahay gabar, xaaladeeda intay la eg tahay wiil yahow, adigana haafil ka ah, haafil ka ah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Allah yow na badbaadi, Allah yow na badbaadi. Maba nihin kuwa mutaysta in la badbaadiyo hadduusan Allah na badbaadin. Axibati fillah, naxariistiisa iyo dulqaadkiisa uusan nagu soo gaarin. Allahuma ashkuu ilayk, Ilaahay adigan kuu sheeganaya, adigan kuu dacwoonaya. Muxuu ka dacwoonaya Moxamed? Dacfa quwati, awoodayda taagdaridayda, saan u taag daranayo maanta xaaladda meesha ila marayso. Ilahay xaaladayda u jeedaa. Wa qilata xiilatii, basarkayga iyo taatikadayda say u darnaatay iyo u xiil, yacni u xeel yaraatay ama u tabar darnaatay, xataa caqligiian wax ku waayey. Ilaahay awood maba lihiba. Wa huwani cala annaas, Ilaahay dadka siday ii liideen adigan kuu sheeganaya. Allahu akbar. Muxamedaa la liiday, Muxamedaa geed hoos fadhiya, ciyaalkii yaryaraa masaakiinta gabdhaha u badnaana markay joogaan ma garanayn aabbahooda wuxuu ku sugan yahay. Telefoon ma hayso kula hadlo. Way og yihiin adduunyada inay cadow u tahay. Muxuu la soo hoyan doonaa aabbahoodii ma yaqaanaan masaakiintii guryaha ku sugaya iyo Khadiija radia Allahu canha. Asigana goortaa wuxuu ku calaacalayaa beer dhexdeeda, geed hoostiisuu fadhiyaa. Ilaahay midku ugu qiimaha badnaa agtiisa adduunyadan dhexdeeda. Yaa Allah, haddaan Ilaahay uusan noo naxariisanin, dareenka aanan yeelanin, axibatii, maalinta Ilaah muxuun kula hadlaynaa? Na yidhahda rasuulkayga saa loogu soo rafaadiyay diinkayga, adiga maxaad haysay? Maxaad haysay gabaryahay? Maxaad haysay wiil yahow? Subxaana Allah. Axibatii fillah, aan dareeno wax yaa arxam araaximiin u leeyahay.
Ilaahayow, adigan kuu sheeganaya tabardarideeda iyo xaaladeeda iyo se dadka ay ii liideen, yaa arxam araaximiin, ilaa man takilunii wa anta rabu lmustadcafiin. Inta la tabardaraysto rabbigoodaa tahay. Ilaa man takilunii, Allow yaad ii dhiibatay, yaad wakiil igaga dhigtay? Am ilaa baciidin yatajah, am ilaa caduwin mallaktahu amri, ma cadawad taladayda gacanta u gelisay? Am ilaa baciidin yatajahamunii, ama ku fog oo weji adag igula kulmayo? Ar xanuunkaa bal dareen Nebi Moxamed maalintaa la xanuunjiyey. Laakiin muxuu ka daba keenay? Muhimadeeda waxa waaye: in lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali. Haddaydaanba adiga ii caraysnayn, Ilaahayow, waxba uma arko, waxba uma arko. Nabiga ma galad sheeganayo, adigaa dartaad saa la yeelay ma dhahayo. Ilaahayow, tabar ma lihi, waa ii jeedaa uu leeyahay. Ka'annamaa asiga dantiisa inuu u socdo oo kale u hadlayaa, wuxuuna u socdaa danta Rabbi jala wacala. Ilaahay wuxuu u diriyuu u socdaa. Laakiin aadaabta, Allahu akbar, aqoontu maxay qiimo leedahay? Aadaabta bal fiiri. Ma dhahayo dartaadan u socdaa, ma dhahayo, lianna wuxuu og yahay waajib ka saarma inuu waajib ku yahay, xaq ku yahay, barya aysan ahayn. Allah qalbiga Moxamed ku talaalay. Anagana taasaa loo baahan yahay maanta inaan dareenno xilka naga saaran diinkan Ilaahay, xilka naga saaran nafsadeena saan ku badbaadin lahayn, xilka naga saaran ehelkeena, ciyaalkeena saan ku badbaadin lahayn, ugu dambayntii nafsadeena aan ku badbaadin lahayn. In lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali. Allow, haddaydanba adiga ii caraysneen, uma aabiyeelaya arrintan, waxba uma arko. Walaakin hase ahaatee caafiyatika hiya awsacu lii. Allahu, inaad i caafiso, beladan iga caafista ayaa ii waasicnimo badan. Xanuunuu dareemay Allah rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xanuunuu dareemay, axibati fillah. Walakin caafiyatika hiya awsacu lii. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqta lahu dhulumaat. Subxaana alluu magangelayaa jala wacala. Wakadalika saxaabat الnabiya sal allahu alayh wasalam, sidaasaa loo canaananaya. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah? Miyaysan u dhowaanin kuwa mu'miniinta qalbigooda Allah inuu u khushuuco sida rasuulkayga Moxamed uu ugu khushuucayay ama ugu khushuucaba, usan u arkinba howl asiga qabsanaya inay tahay loo diray, bal aaminsan waajib inuu gudanayo, uu ka gaabinayo weliba. Way macaansanayeen saxaabada nebiga. Canaantaa waxay u tartay, canaantaa waxay u tartay, canaantaa waxay u siyaadisay dullinimo Allah ay isu dullaynayaan, inkisaara alqalb, qalbiga inuu liito, uu u jabo Alla jala wacala, ay u arkaanba inaysan waxba haynin. Raggii iyo dumarkii sidaa ahaa markay dhimanayeen oynayeen, oynayeen, Alla raalli amuusan iga ahayn. Subxaana Allah. Raggii saa u rafaaday, dumarkii saa u rafaaday, mid kasta markuu dhimanayo firaashka moodka uu saaran yahay, waxaa laga soo warinayaa inuu cabaadayo, calaacalayo, cabsida Allah xaggiisa uu ka qabo, uusan ku kalsoonayn dadaalkuu bixinayo. Allahu akbar. Annagana ghaafiliin aan nahay maanta. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Allah qur-aankii subxaanahu wa tacaala waa ka hadlayaa qalbi qalaylka foolxumida uu leeyahay. Axibati fillah, qalbigoo qalala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay weylaa u sugnaaday, halaagaa u sugnaaday. Qalbiga qalaylkana waa kanan dareenka lahayn. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Waxaa halaag u sugnaaday kuwa qalalay quluubtoodii Alla dikrigiisa xaggiisa ka qalalay, uusan Alla dikrigiisaba ku jirin. Miyaysan aniga ahayn? Miyaysan anaga ahayn, axibati fillah? Subxaana Allah. Dareen ma lihin, ma lihin khushuuc. Subxaana Allah. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Axibati fillah, bil looga faa'iidaysto waxaan aan ka hadlayo, inaan ehel u noqono Allah jala wacala, qalbigeennana uu noqdo mid jilcan, nuur ka buuxo. Bishii lagu kasban lahaa ayaa caawa noo soo gashay, noo dhalatay, ayna aad u jeclaayeen nabigeena sal allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa, aad ay u jeclaayeen. Ayadoon bishaan la gaarin ay ahaayeen noloshoodii kuwa ku dhammaystaa Ilaahay inay u soomaan subxaanahu wa tacaala daa'iman.
Daa'iman wa abadan waxay ka jeclaayeen male saxaabada Nabiga ridwaanullahi calayhim cibaadooyinka soomka, weliba maalmaha kulaylka badan, aadka u kulayl badan Xijaaz, inay Allah jala wacalaa ugu dhowaadaan, Ilaahay dartiisa inay afkooda uga xiraan shahwaadka ay jecelyihin ee adduunyadoodii ah. Axibati fillah, Allah ku mahadsan isu keenkeenay, fursadna noo siiyey inaan idinla hadlo, idinkuna aad i dhegaysataan, anigana aan dhegaysto waxaan sheegayo. Allana waxaan ka baryayaa inuu ehel igaga dhigo, idinkana idinkaga dhigo waxa aan sheegayo. Ehel umaba nihin, laakiin axibati fillah, wixii layska yeelyeelo waa la noqdaa, wixii layska yeelyeelo waa la noqdaa. Maan iska yeelyeelno walaalahayga Ilaahay dartiis aan u jecelahayo, maan iska yeelno waxa Allah subxaanahu wa tacaala owliyadiisii uu ku ammaanay. Maan noqono kuwa qalbigoodii ama dhabarkooda u qalloocan yahay Allah dartiisii subxaanahu wa tacaala, madaxooda u raaracsan yahay, indhahooda ilmaha ay uga daadanayaan. Arrimahaasoo dhanna waxay ka soo go'aan qalbiga. Maan ku dadaalno qalbiga daawadiisi, daawo lagu dadaalo ugu qiimo badan yahay aan jir ka ahayn. Baa Nabigeena sal Allahu alayh wasalam ama Allah naftiisa markuu guurka ka hadlaayay muxuu yidhi? Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum, walow acjabakum. Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Dumarkaasaa lagu yidhi addoon mu'min ah, addoon mu'min ah ayaa ka khayr badan mushrik, haba idin cajibgeliyo mushrik. Hadalkaa micnihiis muxuu yahay? Qiimaha iimaanka uu leeyahay. Raggana maxaa lagu yidhi? Walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Ama addoon ah oo mu'minad ahaa ka khayr badan tu mushrikad ah, quruxdeeda iyo jaaheeda iyo meeshay ka soo jeedaba ha idin cajab geliyo. Yacni qiimat liimaan inta uu gaarsiisan yahay. Axibatii fillah, aan dareeno, aan fahamno, Alla waana dooranaya. Aan noqono dad saalixiin ah, Allana aan ka barino inaan noqono. Laguma gaaro iska yeelyeel keliya, waa Allah ha kuu doorto, ha kugu arsaaqo, laakiin qabla dalika barya badanaana looga baahan yahay. Baryada inaan badino, lianna waxaad u badato Allah waa kugu arsaaqayaa. Dikriga Ilaah inaad badiso, khushuuca inaad badiso, walow cajalad markaad dhegaysanaysid inaad isku dayda inaad khushuucdood qalbiga raacido. Iskaba dhaaf life marka lagula hadlayo, si toos marka lagula hadlayo iskaba dhaaf, xataa cajalad mobilkaaga ama maqal aad ka maqlaysid, xataa markaad dhegaysanaysid waa inaad israacisaa, aad muujisaa inaad dan ka leedahay hadalkaa baxayo. Allah laguu wadaa, rixlaa laguu wadaa oo xagga sare ah. Dhulka ha isku nabin, dhulkayaan laguu dhaafin. Allah hadduu isakaa dhaafo, wallaahi cid kaloo ku qaadaysa ma leh. Maad Allah isu dhiibto. Risaalo badanaa kuu timid, hadal badanaa kuu yimid, waa laguu yeeray, waa lagu wacay, Allah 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 ayaa lagu leeyahay. Maxaad dhulka isugu nabaysaa ukhtii, akhi? Maxaad isku celinaysaa? Isdhiib. Ma ogid miyaa farxadtan ka ballaaran inayna sugayso haddaan Alla isu dhiibno, jannadiisana gashan doono, naycaawga macaanta badan ay jirto, farxadda ay jirto, wanaaga uu jiro. Ya xabiibi, faham, faham xaqiiqada naga dambayso. Naciima kula naciim xaggay jirtaa? Acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ammaantaasoo dhan yay ku dhacaysaa? Mu'minkay ku dhacaysaa. Nabigeena saxaabadiisa kelimaadkaas waxay ka soomiyeen adduun iyo naciimadeeda. Inii lamushtaaqun ila aljanna, qaaraa iska dhahaya, qaaraa iska dhahayeen alqaa gadan Muxamadan wasuxba, geeriyu kusii socdaa. Wallahi inii la ajidu riixa aljannati duuna aluxud. Mid kasta saasuu ku hadaaqaya. Yaa Allah, intee naga maray macaanta, intee naga aaday? Allah, maxaan hungownay, maxaan noqonay kuwa maxruumiin ah fi hada zamaan? Allah, zamankan muxuu na qaribay? Aaway macaantii?
Aaway iimaankii? Waxaa loo baahnaa laba idinka idinka mid ah markaad is aragtaan inaad ilmaysaan, midba midka kale aakhiri uu kusoo xusuusto. Ya Allah, ladat liimaan ciyaar ma ahan, mana la siisto qof kastaba. Axibatii fillah, ikhyaartuu siisanaya Ilaahay. Maanta anaga ikhyaarnimada waa ka baxnay, waxaan iska dhigaynaa wax aan qiimo lahayn. Ikhyaar iska dhig gabaray, ikhyaar iska dhig wiil yahow, ikhyaar iska dhig. Allah ha ku doorto, Allah dadka sharafta lehuu rabaa. Ha lagula xiriiriyo raggii iyo dumarkii qiimaha badnaa. Noqo gabar saalixad ah, qiima ku socoto dhulkan intay socoto, tallaabooyinkeedii malaa'ig xisaabinayso, ku farxayso malaa'ig. Maanta dadaa jira adduunyada dadka waaweyn ku farxaan, qiima ku socdaan, tallaabooyinkoodii qarash ku socdo. Adigana noqo mid tallaabooyinkeedii Ilaah xaggiisa laga xisaabinayo, qiimo leh, dhididkeeda qiimo leh, neefteeda qiimo leh. Axibati fillah, waa idin jeclahay Ilaahay dartiisii. Ilaaha iga dhigay jacaylkayga mid asiga dartiisii ah. Aan noqono kuwa asiga dartiisa isu xiriiriyey, waxna u kala dhegaystay Allah dartiisa jala wacala. Ilaaha noo barakeeyo bishaan khayr ka badan. In shaa Allah warkeena wuu sii socon doonaa biidni illah, waan isguubaabin doonaa. Warkaygana biidni illah wuxuu u badan doonaa waxa qalbigeena nooleeya, anigii idinkaba. Lan aniga markaan idinla hadlayo wa kaanii asmac, sida anigoo wax dhegaysanayaan lamid ahay, sida anigoo wax dhegaysanayaan lamid ahay. Qalbiga ugu weyn waxa la daaweeyo in sha Allah waan raadinayaa qisasta quluubta jilcisa, wasaqda saaran ka dhaqda, waan raadinayaa biidni illah. Saan u noqono cibaad lilah, addoommo Ilaahay saan u noqono, cibaad araxmaan saan u noqono. Ma nihin maanta cibaad araxmaan, saan u noqono cibaad araxmaan. Axibati fillah, bismi illah, alxamdu lilah, والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك يا ذا الجلال والإكرام، اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا أعلمه وأستغفرك لما لا أعلمه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله يا الله، إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا الله ارزقنا حبك وحب من يحبك وعملا يقربنا إلى حبك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا إلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. إلهي bishaan aad noo keenta anigoo caafimaad qabno, Ilaahayu naga yeel kuwa ka faa'iidaysta. Ilaahayu naga yeel kuwa raalli ahaanshahaada ku kasbada. Ilaahayu ka yeel kuwa cudurada nagu jiro qalbiga ee jidhkaba sababteeda ay nooga baxdo bishaan. Ilaahayu ha naga dhigan kuwa maxruumiin ah laga hoojiyey bishaan khayrkeeda. Allahyow ha naga dhigin kuwa bishaan khayrkeeda laga hoojiyey. Allahyow ha naga dhigin kuwa bishaan khayrkeeda laga hoojiyey. Ilaahayow waxaan u niyeysanaynaa bishaan bilowga ah inaan cibaadadaada aan ku dhammaysano, saad ajarkeeda noogu qortid walow aanan gaarinba. Ilaahayow noo naxariiso, noo naxariiso inta i dhegaysanayso caawa nala fadhido. Ilaahayow dembigeenna dhaaf. Ilaahayow naxariistaadana sii. Ilaahayow noo qor jannadaada inaan saa ugu kulanno. Ilaahayow naga yeel kuwa dartaada qalbigooda isu jeclaaday, isu xiriiriyey. Ilaahayow naga yeel kuwa ayagoo kala maqan isu ducaynayaan.
Si anagana aan u noqono kuwa adiga raalli aad naga noqoto. Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.